Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Ikhwatii fi lcaqiida, inkastoo walaalkaygii qadimayo ku tilmaamay mawduuca aadaab alkhilaaf, laakiin waxaan isku dayayaa inaan ka ballaadiyo, inaan ka dhigo mawduuca khilaafka iyo asbaabaha keena iyo sida loo xallin karo, anigoo weliba isku dayi doonaa inaan qeybta u badan saaro sidee loo xallili karaa ama dhibtaasi loo damin karaa. Taa waxaan u door bidaya waa mushkila dadka muslimiinta aada ugu badan dhibna ku haysta. Khilaafku waa mushkilad muslimiinta ka haysta. Khilaafku waa mushkilad muslimiinta ka haysata nolosha dhammaanteedba. Khilaafku waa mushkilad muslimiinta ka haysata nolosha dhammaanteed. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyne maanta aada moodo inay astaan u tahayba dadka muslimiinta meel kasta ay isugu yimaadaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, dad ahaan, wax walba waxaad moodaa inay khilaaf la geliyo waktiyadan dambe. Waxaan jeclay mawduucaasi inaan guud maro qaybo ka mid a, qaybo ka midana aan isku dayo markaasi inaan xal u raadin karno. Ugu horreyn waxaan leenahay inay dadku kala nooc noqdaan oo bini aadamku uu kala ra'yi noqdaa oo uu kala midaba noqdaa oo uu kala wejiye ahaadaa oo cuquushoodu ay kala badnaataa oo siday wax u fahmayaan kala jaad noqotaa oo midabadooda uu kala nooc noqdaa, waa wax ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa marka hore. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fii dalika laaayaatin lilcaalamiin. Waa wax baynu leenahay sida wejigeenu u kala gedisan yahay ayay maskaxdeenu u kala gedisantahay, sida basamaat ilyad, gacantaan qof walba suulka markuu wax ku saxeexo uu mid gaara u leeyahay, ayay maskaxahayna saarina u kala gedisan yihin. Idan inaynu kobi isu noqonno, yacni qof qura inuu dadku wada noqdaa iyadu waa hayru macquul. Ilaahay baana ugu talagalay subxaana wa tacaala inay saasaan u kala gedisnaadaan. Weliba waxaan leenahay ha kala gedisnaato, isku wada garaad maaha, isku in wax kama wada aragto. Ilaahay baana qur-aanka ku le wakhuliqa alinsaanu daciifa, ducfi ayaa dadkao dhan iskaga wada jira. Waxaan kaloo leenahay Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacaala hadduu doonayo dadkan iyo noloshan iyo waxan oo dhan mid qura inuu ka dhigo, laakiin inuu u doortay inay sidatan ahaadaan. Walow shaaa rabbuk lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala hadduu Ilaahay doonayo dadkoo dhan wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxida, nooc keliya Alla ka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay baa wuxuu leeyahy walaa yazaaluuna mukhtalifiin, kama zuulayaan inay kuwa iskhilaafsan ahaadaan inta uu Alla u naxariistay mooyaane. In iyadu naxariis heshay oo naxariista xagga Alle ka timaada ee Ilaahay qur-aanka ku leeyay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariistaasi inta hesho mooyaane inta kale saas bay isu khilaafsanaanaysaa. Ilaahay baana walidaalika khalaqahum. Waxaan leenahay waa wax caadiya marka hore in dadku waxyaabaha qaar ku kala gedisan yihin, bale adiga iyo aragtidaad shalay rumaysnayd berri inaan rumaysnaan baa la arkaa. Talooyinku siday shalay kuula muuqdeen maanta marka macluumaadkaagu kordhaan ama aragtidaadu korodho, sidaad shalay waxu arkaysa inaad u arag baa la rabaa ayaa dhacda. Laakiin khilaafku waa laba nooc, ama waxyaabaha dunida yaal iyo bini aadamku laba qaab buu u fakeraa. Dadku inta badan wuxuu iskhilaafsan yahay markaan xaqiiqada lahaynin. Xaqiiqadu markay maqan tahay ayaa mutuhusku jooga. Hadday xaqiiqadu joogto Nusuusku wuu dhammaadaa. Masalan scienceska, waxyaabahan iyagu inoogu bixiyeen natural sciences, naturena ma jiro, Ilahay baa abuuro makhluuqaadkiisii. Pure scienceska waxaa la yidhaha masalan, dadku isku waafaqsan yihi, aragti ma kala leh. Masalada cilmiga scienceska, hadduu Buudi soo helo iyo hadduu Kristan soo helo iyo hadduu Muslim soo helo, waa tii uun, waa qaacida waaxida. Waayo lab baa la geeyaa, dabeetana waa la tajribeeyaa, dabeetana xaqiiqadaa caddaata. Xaqiiqadu markay caddaatana waa iskaga mid xaqiiqadan qofkii caddeeyey inuu Kristan ahaa iyo inuu Muslim ahaa iyo inuu Buudis ahaa. Saa daraaddeed bini aadamku scienceska waxay u yaqaaneen iskuma khilaafo ama natural scienceska, laakiin waxaa artka la yidhahdo isku khilaafa ama human scienceska waxay yidhahdaan alculuum alinsaniya. Human scienceku ma aha scienceska bini aadamku shaqale, waxa weeyaan scienceska caqliga bini aadamka loo fiiriyo isagoo asalka u yihi. Waa falsafad, waa dhaqaale, waa siyaasad, waa maamul, waa aragtiyo, waa dhaqan, waa tarbiyad. Waxaasoo dhan bini aadamku isku kala gedisan yihi, waayo xaqiiqadiisa aan caddayn. Dabeetana qoloba ra'yay ka dhiibatay, qoloba siday ula muuqatay, qoloba sida ula muuqatay bay taagan tahay. Laakiin waxaan leenahay wa min raxmat illaahi caza wajal waxaa ka mid ah inaanu bini aadamka ku daynin kala fogaanta ay kala fog yihiin ama kala aragtida yihiin, inuu u soo diray rasuul Muxameda calayhi salaatu wasalaam oo uu diinta xaqa ugu soo diray si uu u kala caddeeyo fiima ikhtalafuu fiih, waxay dadku isku hayaan. Rusushuba waxay u timaadaa inay kala caddaysa maxay fiima ikhtalafa annaas, waxaan aan dadku ra'yiga isugu keenaynin ayay rusushu u timaadaa inay usuul keento lagu kala baxo. Haddaba intaanan taa u gudbin, waxaan guud marayaa masaa'il had iyo goor culammadu ay tilmaamto a wada taqaaneen. Khilaafku bay culammadu yidhahaan guud ahaan waa saddex nooc. Mid waa khilaaf ammaan ah, in layiskhilaafo ay sax tahay, oo waa ka uu xaqu yeedhiyo ee looga dan leeya in xaqa lagu sugo oo baatilka lagu dumiyo, sida khilaafka udhexeeya mushrikiinta iyo dadka mu'miniinta ah, ama mu'miniinta iyo ahlu kitaabka iyo ahlu bidac iyo ahlu fusuuq iyo waxaasoo dhan. Waayo qolana xaq bay taagantay, qolana baatil bay taagantay. Inaan lagu dayanin ama loo ekaanin gaaladoo dhan khilaafka in gaalada la khilaafo iyo waxeedu muctaqidaadka iyo afkaarta iyo waxaaskaas isagu waa xaq. Mid kalena culamadu ay ku daraana waxay dhahdaan alkhilaafi takhsiibi, waxay ku tilmaamaan khilaafka wax dhalinaya. Yani waxa weeyaan shuuraynu qabsano, qof markuu si yidhaahdo haddii aniga waxaasi ka gedisana arkayana aan la soo bandhigo si ra'yigu u bislaado, qofba qadiyadda uu dhan ka eego, dhan ka eego, dabeetana aynu u gaari karno ra'yi bisaylo aynu gaari karno, isna ma aha ka dembiga. Kuwaasoo dhami waa macquul. Khilaafka mid kamidi waa madmuum bay yidhahdaano, waa mid xun, waa wixii ay hawada naftu yeedhiso. Alhawa, hawa nafs, waxay dhahaan hawadu waa marad nafsiya oo licadam alikhlaas uu keenay, ikhlaas la'aan baa keentay. Kaasi inta badan sharaa'icdii waxaasoo dhan uu khilaafsan yihi. Waa dan qof uu rabo inuu dadkan u khilaafo dantiisa inuu gaadho daraaddeed, waa khilaafkay tafriiqiga ku sheegaan, isna waa madmuum. Khilaafka mid ka midina waxay dhahdaan waa saa'iqun jaa'is, waa mid iska bannaan, waa ka had iyo goor farciyaadka ka dhaca ee masaa'ilka aqbala in laga ijtihaado, ee aqbala in niqaash laga galo haddii aanu xuduuddiisa ka bixin. Waxaan leenahay kanu dambeeya isaga haddaan iska soo koobo waa mid jaa'isa ayay culammadu ku tilmaamaan. Waxa isweydiinta le, maxaa keena in la iskhilaafo? In la iskhilaafo maxaa keena? Ashyaa tiro badan baa la sheegaa, culamaduna qadiiman wa xadiisan wax badan baa laga qoray. Gaar ahaan fuqahada muslimiintu waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee soo bandhiga asbaabta khilaaf keeni karta, gaar ahaan alkhilaaf bayna alaima alaclaam, culamada waaweyn waxyaabahay ku kala ra'yi yihiin. Laakiin masalada had iyo goor culamada ay isku qabtaan iyada waxaan u celin karaa shay waaxid oo ah Waa duruuf almacluuma, shayga kan laysku khilaafsanya ama macluumada tan aqoonta loo leeyahay bay ku xidhanta. Masalan, inuu daliilku labada caalim midna gaadhay, midna aanu gaadhin, oo saxaabo waaweyn ay ka dhacday taasoo kale. Masalan, markii Shaam ay tageen ee daacuunku ka dilaacay ee la shiray ee la isweydiiyey meeshan daacuun ka dilaacay miyaa laga baxaya mise waa la joogaya, lagu murmay, iyadoo laiska muransayo ra'yigu iskhilaafsan yahay buu yimi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, xadiiskii Bukhaari suu sheegayey. Dabeetana xadiis nebigu yiri buu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Markii xadiiskii la ogaaday intaha alkhilaaf buu u dhammaaday, waayo waxa uu muranku uu jiray waxay ahayd un masalada tan baan daliil loo haysan. Waxaa ka mida masalan ra'yi masalan Caliy ibn Abi Taalib iyo Ibn Cabaas iyo masaladan atwal lajaleynka ay yidhaahdaan, ay iyagu ra'yiga ka qabeen, laakiin xadiisu Subayciya uu isna sheegayo caddaynayo ra'yiga saxay ku yahay. Yacni waan iska soo koobaya kuwaasoo mar rabo inaan idinku sii badiyo. Waxaa kamida baan odhan karnaa in riwaayadda tan ama xadiidkan ama masaladan la deliishanay midna agtiisa uu ku sugmay, midna agtiisa aanu ku sugmin. Masalan, qisadii Faatimata bintu Qays, gabadha saddex lagu furaa, inay sukno leedahay iyo inaanay lahayn, Cumarna sida qabay, gabadha tani ay sheegtay ra'yigii Cumar mid ka gedisan, iyadoo weliba soo naqlinaysa inuu nabigu xukumay calayhi salaatu wasalaam, ee Cumar uu isna ku adkeysanaya anigu ra'yi gabadheed uga tegi maayo, isagoo ixtimaal ah gabadhan inay waxilowday ama aanay si fiican wax u garanay ama caynkaasi, oo Cumar u arkaya gabadha talaaqa saddexdaa lagu furay inay nafaqa iyo leedahay, maxay, ana laha nafaqa wa sukna, laakiin xadiiska islaamtani Faatimata bintu Qays u khilaafsanaa oo inaanay nafaqa iyo sukna toona lahayn. Masalan, waxaa dhici karta khilaafku inuu yahay lafdigan ku soo arooray xadiidka ama qur-aan ku soo arooray oo sidii loo sharxayay ama loo macnaynayo culamadu ay aragti kala gedisan ka yeelatay, yacni muraadkii uu Alla ka lahaa subxaana watacaala aan isku si looga fahmin. Aw laamastum nisaaga wada taqaanin oo kale, masala masalada weysada ku saabsanay, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku laa yusaliyana axad alcasra ila fi Bani Qurayda, waa alfaad waadix oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada markuu yihi qofna yuu salaad tukanin maanta casar ilaa iyo inta laga gaadhayo Banu Qurayda oo lagu duulayay mooyaane. Dhexda markii la marayay bay salaada qiiro qiiro gashay. Raggii bar waxay dhahen waa tukanaynaa, barhna waxay dhahen war waa iska soconaynaa. Qola waxay dhahen waa tukanaynaa, iyo waxay dhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam weedhana yaan la tukanin casar in halkaa la gaadho, dan kale nebigu kamuu lahayne degdegayun buu lahaa. Salaadu waktigu waa waktigeediyo lama bedelin. Qolana waxay idhahdeen maya, markii hore isagaa nebigu yidhi casarka waktigaa tukada, iminkana isagaa yidhi ha tukanina ilaa Banu Qurayda la gaadho mooyaane. Banu Qurayda aanu gaadhno mooyaane tukan mayna bay dhahen, markaanu Banu Qurayda tagnaa baanu tukanayna. Qolana waa iska tukatay, qolana waa iska safartay, waa iska socotay. Maqribka dabadiisii bay tukadeen, dhexdaa cadceediba kusii dhacday. Laakiin markii u dambe ay xaggii tageen Banu Qurayda ayay salaadoodii tukadeen. Labada kooxood kooxna nebigu ma maagin calayhi salaatu wasalaam, waayo weedhuu nebigu yidhin bay labaduba doonayeen inay fuliyaan. Waxaan leenahay waxaa dhici karta in masaladu ay tahay masale daliilkeeda nina agtiisa ay sugan tahay oo u arkayo daliilkan inuu haabit yahay, nina u arkayo inaanu haabit iyo wax u dhow toonahayn, bale laga yaabo laba daraf oo aada u kala fog inay kala joogaan. Masalan, tusaale basiita haddaan idin siiyo, Alimaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu ku tilmaamaya xadiisu salaati tasbiix. Wuxuu leeyahy xadiiskaasi waa kadbun calaa rasuuli illah, waa been lagu been abuurtay nebiga, waxba kama asixin. Aimo badan oo kalena waa ku raacsiisantay. Bal asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay laa ashaku annaha bidca, kama shakisni buu leeyahay in salaatu tasbiix salaada la yidhaahde inay bidco tahay kama shakisni. Masaladu sheekh culamadaas ay halkaa ka taagantahay. Masalan, alimaam Alalbaniy nuquushiisa isna wuxuu ku tilmaamaya, ama Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar, Mishkaat Almasaabiix axaadiista mawduuca lagu tilmaamo mar ka hadlayo wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay alimaam Alxaakim iyo Imaam Dahabi labaduba waxay tilmaameen xadiidku inuu qawi yahay. Markaasuu Albanina leeyahay waxa xaq ah siday labadaasi imaam ku tageen, waayo xadiidku shawaahid tiro badan buu leeyahy oo qofka u fiirsada Uu yaqiinsanaya inuu xadiidkani asal leeyahay, anigoo masaladaa ku khilaafiya buu yihi cid kasta oo wadci ku sheegtay amase baatil ku sheegtay. Walidalik ba xadiidkaasi masalan Alkhatiib Albagdaadiy jus buu kaamila buu ka qoray, bale Alxaafid Daarqutniyi qabla jus kaamila buu isna ka qoray, bale Alcalaama Abulxasanaat Allaknawi isna kitaab dhan buu masaladatan ka ururiyey, bale Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay 10 saxaabi in ka badan ama 10 ugu yaraan saxaabi bay masaladani ka sugnaatay. Masalada ragga kani sidaa sugayaan culamadani waxay leeyihin waa bidca laa asla laha. Idan qolana agtooda waxa sugnaaday mas'aladan daliilkay daliishanayeen, qolana ma sugnaanin. Waa masaa'il dhici karta. Waan iska soo koobaya masaa'ilka fiqiga iyo asbaabteeda, waayo kutub badan baana laga qoray. Waa min axsani ma kutub waxaa ka mid ah Rafci almalaam can aimati alaclaam lilimaam Ibn Taymiya raximah llah. Laakiin waxayn leenahay iyada masalada fiqiga waxaynagaga filan qawaacid yaroo kooban aynu tilmaamno, oo ah asal bay dadka muslimiinta isku waafaqsayin odhanaya iimaanka xaqa ahi iyo walictisaam bidiin illah inuu dadka waajib ku yihi, uu yahayna waxa hanuuninaya dadka khilaafkooda yaraynaya. Fain aamanuu bimithli ma aamantum bih faqad ihtadow baa ilahay yidhi, wain tawallow fainama hum fii shiqaaq waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Shareecada oo laga taga iyadu ayaa khilaafka badan iyo masaa'ibta oo dham ay ka timaada. Shayga labaad ee qaacidada ay isku waafaqsay dadka muslimiinta iyo wuxuu yahay isna diinta tani inay dhammaystiran tahay, Alla subxaana wa tacaala inuu dhammaystiray. Khilaafka culamadu wax isku khilaafaan macnaheedu inaanu marnaba ahayn diintii in badhlumay ama nuqsaani inay ku jirto ama caynka kan, ee inuu yahay uun dadka badhoo daliilku u cadaan waayo ama si fiican wax u fahmi waayo, laakiin diintu inay kaamil soo taalo. Shayga saddexaad aan tilmaamayna waxa weeyaan inaanu jirin imaam a'imada muslimiinta ka mid ah ee maqbuuliinta ah ee cilmiga lahaa, ee cilmigooda kalsoonida lagu qabay iyo diintooda ammaanada lagu qabay, cid u qasdida inay ilaah iyo rasuulkiisa khilaafta inaanay ku jirin, ee uun uu ka imanayay masale kastoo ay kitaab iyo sunno ku khilaafaan, wa khuliqa alinsaanu daciifa ay ka imanayay, khata uunay ku dhaceen inay noqonaysay. Isla markaa qaacidada kale taalla waxa ahayd mar kasta oo mid ka mida sababtu ay u caddaato ama masalada gafkeedu u caddaadaba, waxay ahaayeen kuwo xaqa u soo noqda. Siduu Imaamu Shaafici uu ku tilmaamayay, waxaan weli qof lamaan doodin buu yidhi ilaa iyo waxaan jeclaysan jiray in Ilaahay isaga carabkiisa xaqa ku muujiyo, isagu inuu xaqa carabkiisa uu ku muujiyo. Taas waa masaa'il iska caama oo fii baabi alfiqi laga yaabo inay ku saabsan tahay, laakiin iyada aan rabay inay iska guud maro. Waxaan jeclay inaan in badan ka waramo ama se aan tilmaamo alasbaab alcaama lilkhilaaf dhammaantiisa. Waxaa laga yaaba masaa'ilka ugu badan inaan isku haynaaba inaanay fiqiba ahayn, sababtan weyne keenta inta badan dadku inuu iskhilaafo. Kow, waxa keena dadka in barjahli badan ku sugan yihin. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya isagoo ahlu kitaabka inooga warramaya: fanasuu xada mima dukiruu bih faagraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaaa ila yowmi alqiyaama. Kooxdaa Ilaahay ka warramo, Alla wuxuu leeyay wixii la faray qeyb ka mida bay ka tageen, jahli baa ku dhacay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyay waxaanu ku imtixaanay cadaawo iyo uurxumo iyo iskhilaaf baa lagu imtixaamay. Qofku hadduu masale jaahil ka yahay indhuhu ka ridaawunde socankaa maaha. Qofku haddaanu masale garanaynin inta badan xukunka ka yimaada gaf buu isaga dhacaa. Walidalik baa Ilahay wuxuu tilmaamayaa: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu agniyaaa min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Dadkii sadaqaadka la siinaya Ilahay markuu ka warramay baa waxa uu Alla leeyahy waxaa kuwa ka mid ah dadka foqorada ee masaakiinta ah, kuwaas oo aan shaqaysan karaynin, dhibaata haysato, laakiin Ilahay wuxuu ku tilmaamaya yaxsabuhum aljaahilu agniyaa, wax magaratadu waxay moodaysaa baa la yidhi inay hani yihiin. Sababtu waa maxay? Way dhowrsoon yihin. Laakiin dadka ildheer garatada ahi waxa ay ku garanayaan calaamaadka kale ee ka muuqda dadka kan. Sidaa daraaddeed jaahilku had iyo goor axkaamta ka soo fushaa inay qalad u dhacda Ilaahay tilmaamaya.
Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam min calaamaati saaca wuxuu ku tilmaamayay inay cilmiga kan uu Alla faydi doono, culammadu intay dhimato ay soo hadhi doonaan dad badan oo wax magarato ahi, oo dadku dabeetana ay yeelan doonaan ru'uusan juhala. Xadiiskii Bukhaari suu sheegayay, madax aan waxba garanaynin, dabeetana inta wax la weydiiyo dadka isaga fatwoon doona oo iyana lumaya, dadkana luminaya. Idan jahligu kow waa sabab ka mida waxyaabaha dadku inay tafaruqu ku dhaco. Ummad tafaruqeedu tiro badan yahay haddaad aragto, macnaheedu waxa weeyaan jahlaa haysta. Shayga labaad waa iyadoo dadka dana gaara iska wataan oo xaqa iyo xaqiiqada ay u khilaafayaan. Waa iyadoo dadka dana gaara iska wataan oo xaqa iyo xaqiiqada ay u khilaafayaan. Ara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah, kuwa Ilaahay ku tilmaamayay subxaana wa tacaala. Shayga saddexaad waana sida ay inta badan sameeyaan ahlu bidca iyo wixii la nooci, walidalik baa mubtadicada inta badan culamadu ahlulahwaa ay ku tilmaamaan. Shayga saddexaad wuxuu yahay tacasubka waxa loo yaqaano, qofku intuu cid uun ra'yigiisa iska qaato u arko un ciddaas inay 100% sax tahay, ama dhaqan hore ay haysatay iyo caade iyo wuxuu din gaara ha ahaado, ama nin caalimo kula weyn ha ahaado. Dacfigu sidiisubana waa farcun can iddicaai alcisma bay idhahdaan. Tacasubku waa farac bay idhaahdaan can iddicaai alcisma. Waa adigoo le ma gafo, markaad tidhaahdo may markasta ana xaqa ku taagan waa ma gafo macnaheedu. Walidalik baa Ilahay wuxuu ku sifaynaya inuu cismada dadka sheegtay inuu khisaalka ahlu kitaabka lagu yaqaananaysa yaanay kamid ahayn khisaalka lagu yaqaano dadka muuminiinta ah. Waida qiila lahum aaminuu bima anzala Allah qaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima wara'ahu wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum. Ahlu kitaabka Ilahay wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo rumeeya waxa Alla soo dejiyey, waxay odhanayaan waxaanu rumaynay wixii annaga nalagu soo dejiyey, wixii ka dambeeyeyna waa ka gaaloobayaan baa la yidhi, xataa hadduu xaq yahay. Qofka mu'minka ahi ma eego qofka, laakiin wuxuu eegaa wuxuu sheegayo. Walidalik ba Abu Hurayra jin baa habeenkii timirtiisa ka dhex xadi jiray. Abu Hurayra saddex habeen habeenba qabtay. Habeenkii u dambeeyey markuu dhegay buu wuxuu yidhi warniyo habeen kasta uu sii daayo wuu cawdaa. Habeenkii dambe wuxuu yidhi warniyo in cilmigaan kuu sheegayaaye, cilmigaa qaado iska kay sii daa. Bal sheeg baa la yidhi cilmigaad waddo. Wuxuu yidhi haddaad aayad kursiga akrido jin dambe balaayadoo dhan waa laga xijaabaya, shaydaan dambe ku boobi kari maayo. Wuu iska sii daayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku tilmaamayay sadaqaka wahuwa kaduub. Markan run buu kuu sheegay buu nabigu yidhi isagoo beenaala ah. Yani xataa waaxid min aljinni buu Abu Hurayra cilmi ka qaadanayay oo wuxuu sheegayaa khuraafaha, laakiin markan midhkani maadaama uu xaq ahaa, xaqu meel kasta uu joogo qofka mu'minkii wuu qaataa. Waxaan leenahay khilaafku wuu tiro batay, tiro badnidiisiina xad aada u mashkilada buu noqday. Anigoo eegaya ina aada u daalantihiin ayaan intaasoo dhan muqadamo yaro kooban ka dhigaya, laakiin waxaan jeclay inaan u gudagallo see loo xallilaa. Weliba gaar ahaan inagu markaynu Soomaali nahay dhibtaa waynu taabatay, hadday wadankii tay, hadday abnaa'i sax watay, hadda waxaad moodaa dadkaba inaan qofba qof kala socon. Waa mushkila qaa'ima fii kulli mujtamacaatina. Qabiil laysu khilaafay, siyaasad laysu khilaafay, diin laysu khilaafay, nooc kastaba khilaafkuu tiro batay. Waa masala runtii u baahan inaynu in badan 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 ilmaam siino. Waa masale xalku aanu fududayn ilaa iyo ciddu Alla u fudaydiye mooyaane. Bale waxaan dareemayaa xataa sida dacfigu xal la-aantu Soomaalida halkay ka joogto, masalada saddex mid un bay ka yaqaaneen, xataa muslim badan inuu la qabo. Haddaynu maanta masaajidkan ku muranno, xalkaynu naqaano waa saddex midun: inaynu isdillo, barinta la sariyeeyo laga saaro masaajidka isagoo dhiigu daayo. Way dhacdaa, dadka badhba xalka sidaa bidaya haddaynu isma qabanno. Wala xalka waxay bidaa inaynu isashtakayno, oo kuwa hore yaro dhaamaano waxay dhahdeen waxba yayna isdile, laakiin looyaro iyo inaynu wax isu qabanno iyo maxkamado iyo gaaladaa isula tagno oo maanta dhan isashtakayno. Kuwa ugu niyadda sanle waxay sameeyaan mataqaanaa, waxay dhahdaan nimankaa la heshiin mayno, waxba la yeelan mayne, ha qaateen masaajidkooda, halkaasaynu mid kale ka jeexanayna inagee. Waa kuwa ugu niyadda fiican leh, yani kooda ha haystaane, halkaasaynu mid kale ka jeexanayna inagee. Waa xalka qura yaqaanin, lakin waxaas midna xal maaha.
Waxaa habboon inaynu in badan ka fikirno sidee wax loo xallili karaa. Haddii aynan si fiican u fahmin sida wax loo xallili karo, waa dhib runtii aada u tiro badan oo weligeedna ayna haysan karayso. Walidalik ayaa waxayn leenahay laba dariiqo oo wax lagu xallilo baa jira inta badan, laakiin mid waliba dariiq bay raacdaa. Qola waa dariiqada reer galbeedka. Nimanka reer galbeedka la yidhaahdaa, ma waxaad u malaynaysaa inay iswaafaqsan yihin? Maya, oo caalam individualista, kullu shay way isku khilaafsan yihin. Waddan kastoo galbeed oo aad timaado, diin ma wada haysto, waxba ma wada rumaysna, isku aragti maaha. Qaar waa yamiin midig mutaطarifiina, qaar waa bidix mutaطarifiina, qaar waa meel dhexdhexaad. Diinta kuma midaysna, qaar ilaahba ma rumaysna, qaar Kristan bay rumaysan yihin, qaar wax kaley rumaysan yihin. Dhaqan kuma midaysna, oo waxa laga yaabaa inay ajnaas kala nooco tiro badan leeyihiin. Haddana waxaad moodaa burburkoodu ilaa xad inay xakameeyeen. Waa maxay sababta? Hunaaka shay waxiid, waxay heleen iyaga aragtidooda qaab khilaafka loo xakamayn karo, qaab khilaafka loo xakamayn karo. Qaabka khilaafka loo xakamayn kara ay heleen waxyi uma soo degin, laakiin can ariiqi tajriba bay ku heleen. Way isku soo jabeen, intaasoo jeer bay isdileen oo isgumaysteen, laakiin way socon weyde. Maray Yurub haddaad taariikhdeeda akrido, imisunbaa dagaal ka dhex dhacay, imisunbaa boqor la cidhsaday ama wadaad la cidhsaday ama qola ay xoog badatay, ama taariikhda Yurub hore aad bay u madowdi. Maanta se nooc min alistiqraar bay heleen. Waxay gaadheen shay ayaanu odhan karno waxay u yaqaaneen musakanaat. Qofku markuu xanuunsado, haddii xanuunka laga daweyn kari waayo, maxaa la siiyaa? Painkiller baa la siiya, soo maaha? Yani waxyaabaha kan un at least inuu qofku xanuunka ilaabi karo. Haddii aan xanuunka si fiican looga daweyn karaynin, waa in xanuunka la ilowsiin karaa. Waxay reer galbeedku qaateen dariiqo aan cadaalad ku salaysnayn oo xaqa aqoon, laakiin taqaano masale kaloo ah inaan dhibtu dhicin. Waa dariiqo ah kulamaa xanuunku uu soo kacaba in loo badiyo uun tabletska la siinayo si qofku uu yaro dareemi karo raaxo. Waa waxa dimuqraadiyadda loo yaqaano. Waxa laga yaaba dadkiina badan ay dimuqraadiyadda moodayaan cilmi. Cilmi maaha, waa tajriba bini aadam uu sameeyey oo aqwaar kala gedisan soo martay. Waxay gaadheen xad ah dimuqraadiyadda tan waxaana ay leedahay oo baarlamaan ah oo intikhaab ah oo quwa xoriyat aliclaam ah oo media ah oo waxaan oo dhami waa shay waaxid. Waxa weeyaan heshiin weyne saynu u kala baxnaa bay yidhahdeen reer galbeed. War heshiin weyne saynu u kala baxnaa. Waxa la yidhi ninkii 51% helunbaa tiisa ayay soconaysaa. Wantaha alamr. Waxay gaadheen go-aan odhanaya si kale ku kala bixi weyne, diin iskuma waafaqsanin, waxba isku, maxaynu ku kala baxnaa? Waxa la yidhi waxaynu ku kala baxnaa ninkii 51% helow meesha xukun, taadu ha ka socoto. Ka kalow maxaad qabanaysaa markaa? Waxa la yidhi qawaacid lucba dhowr sanaan anigu haysanayaaye, adna waxaan ku siinaya farsamada saa loo cayaaray, wakaa dadki kasoo dhaadhacsa inaad 51% hesho. Maalintaad 51% hesho warkaaga daadegaya. Ma cadaalad baa, ma xaq baa leegaya? Maya. Qowmuluudku hadday qabsadaan dadkao dhan qowmuluudkay ka dhigayaan. Kuwiina kala diidani soo cayaara weeyaan lucbada, fadalu haddaa meesha iman kartaan kaalaya. Wantaha alamr. Idan waxay gaadheen aragti odhanaysa war dilkan iyo waxa ka ku kala macaashi weyno, kala xoog badan weynaye, aynu waxayna kan ku xalilano. Xaq iyo baatilku haddii la yidhaho shay xaq iyo baatil had loo eego, waa in miisaan jira. Haddii aan mar haddaanu miisaan jirin, maaha xaq iyo baatil ma soconayo. Mawaasiintii wax lagu qiyaasayana iskuma waafaqsano. Kana waa shuuci, kana waa capitalist, kani waa dhexdhexaad oo waa moderate, kani waa Christianity oo diin bu haystaa, kani diinba ma haysto, kani waa dadka xun, kani ma aha. Waxba iskuma waafaqsana. Laba qof oo iswaafaqsani ma jiro. Individual kasta, qof kasta oo Yurub jooga waa caalamun bidaati, afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo wixiisa. Laakiin waxa la yidhi wixii xeer inoo ahi waxa weeyaan Ninkii 151% helow ama xisbigii ugu batow, taada ha ku socoto. Dastuur caamina haynoo jiro. Dastuurka maxaynu ka yeelnaa? Waxa la yidhi dastuurkana two-third ninkii helow isna waxbaad ka bedeli kartaa, 70% meelaha isagaan yaraadkeena baa la yidhi ayuu lucbada tan badan ku beeri. Dee waayo, marar baa loo baahay in qodobo laga bedelo ama wax lagu daro. Fadal baa la yidhi, isagana aynu nisbadu yaro kordhino, two-third ka dhigno. Idan maa calayka bay dhahan, korkaaga ma saara ilaa iyo inaad qawaacid lucba, qaabka lucbadan loo cayaaro, inaad wasato mooyaane. Intikhaabaadku waxay ku go-aan markaa reklaamaha, xayeysiiska kan iyo ninkan hadlaya ee xisbiga u hadlaya aftahamadiisa iyo wax kasta madooba. Nin baa doonaya inuu caddaan idin tusiyo oo xisbigiisa ra'yigan qabo, saasuu dadku wada dadweynahan wax ka dhaadhacso. Maalinta aad dadweynaha tidhahda allele caqligoodii xaggaagaad u shubtay, eego un waxay kuugu ridaan baa layidhi. Si fursadda nin walbana loo siiyana sanawaadka hala yareeyo, 4 sanaad meesha fushanaanaysa ama 5 sano, 5 sano kadibna mar kale hala isugu rido. Waa ariiqa lagu kala bixi karo oo ay ku kala baxeen. Ariiqo kalea jirta oo ah ariiqa alislaamiya. Iyada ta saddexaad ka hadli maayo, waa ariiqada dictatorka, anaa idin haynaya intiina kale, maa uriikum ilaa maa ara. Iyadu waa tii Fircawn, waxaan arka mooyaane cid kale wax ma arki karto. Iyadu waa nidaamkii Fircawn. Marka taa iyada inaga reeb. Dariiqo kalea jirta oo ah dariiqada islaamku uu yaqaano, oo iyadu sheegaysa tawaabit inay jirayso, wax sugan oo dadku miisaan u ah oo dadku ku noqon karo oo ku qiimayn karo, oo iyana qaab loo kala baxa leh. Intaanan markaa taa sharxin, muslimiinta dhibta ugu badane maanta haysata aniga aragtidayda waxay ku salaysantahay labadan dariiqaan sheegayo midna ma aaminsana, labadan midna ma aaminsana. Maaha dad diin beelay oo le ninkii uun qawaacid lucba dimuqraatiya badiya ha sheego. Bale inaga haddaynu Soomaalina masala haddaynu idhahno aan qawaacid lucba dimuqraatiya qaadano, xataa inaynu reeraheena tiradooda run ka sheegno ma ogolin. Nin walba reerkooda Soomaali ugu badan. Saa daraaddeed yani qaab aynu isku waafaqaynaa ma jiro. Muslimiinta badan ee caalamu taaliska ka jirta waxa weeyaan fikradday qaateen westernku may qaadan, waa mid. Tii islaamkana may qaadan, waa laba. Maxaa la qaatay marka? Waa mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Idan dee la heli maayo deganaanshiyo, deganaanshiyo ma dhacayo. Ma ihi anigu min ducaati dimuqraatiya oo nin ku yeedhaya dimuqrasi qaata ama kan qaata, laakiin waxaan tilmaamayaa waxyaabaha koowaad ee keenay inuu degi waayo muslimku oo wax isku waafiqi waayo oo wax xallilan kari waayo. Waxa ka mida baan leenahay may qaadanin duruqda lagu xalilo khilaafka, iyadoo la ogyahay in la iskhilaafayana. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Maan rag bay idhaahdaan waa mudacyaafki. Mudaca waa la yaqaanaa baan umalaynaya, waa lahja lahjaadka Soomaaliyeed ka mid eh. Yani mudacu waa bahalkan yare haamaa lagu talo. Mudac haddaad mudac afka u saarto wuu fiiqayo dhan unba iska dhaafaya, lagama yaabo inaad la hesho labada af. Marka la idhaha maan rag waa mudacyaafki, macnaheedu waxa weeyaan kolliyo kolleyba dhanun baa ra'yigeenu iska dhaafaya, lagama yaabo inaynu si toosa wax walba 100% inaynu isugu waafaqi karno. Idan waa inuu jiraa, mar haddaynu ra'yigii ku kala nooc noqonayno, qaab aynu wax u dhexdhexaadsan karno ama qaab aynu wax u xalilan karno. Waxa aan rabo galabta inaan soo bandhiga marka wuxuu u badnaan doonaa inaan soo bandhigo ra'yiga islaamiga ah oo aan u arkayo inuu noqon karo alaslam aynu wax ku xalilan karno. Islaamku wuxuu ina farayaa marka koowaad furqadu inay macsiyatay, dadku inuu kala yaaco inay macsi tahay, uu u baahan yahay dadku in looga digo. Waa muqadamaadka intaanan gaadhin usuusha la raacayo. Waxaan leenahay furqadu waa macsiyad aynu u baahanay inaynu in badan ka fogaano, waayo Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Waar ha noqonina baa Ilahay leeyahy subxaana watacala sidii kuwii kala tegey ee iskhilaafay kadib markii bayinaadku, cadaymuhu xagga Alle markay uga yimaadeen. Ilahay baa wuxuu leeyay: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica kulu xisbin bima ladayhim farixuun.
War ha ka mid noqonina ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala, mushrikiinta ha ka mid noqonina. Mushrikiintan laynooga digaya waa kuwe? Ilahay baa wuxuu leeyahy waa min aladiina faraquu diinahum, kuwii diintooda kala kaxkaxeeyey ee kooxaha noqday, ee koox waliba waxay haysato ku farax noqotay. Bale Islaamku wuxuu ina faraya furqadu inay tahay nooc min alcadaab Ilaahay uu soo dejiyo, qaab dadka loo cadaababa inay ka mid tahay. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu alaayaati lacalahum yafqahuun. Alle wuxuu awoodaa subxaana wa tacaala inuu guudka cadaab idinkaga keeno. Wuxuu kaloo awoodaa inuu hoosta balaayo kale idinkaga soo saaro. Wuxuu kaloo awoodaa Ilahay inta kooxa idinka dhiga inuu madaxa isukin geliyo oo qolaba qolada kale qadhaadhkeeda la dhadhansiiyo. Bal u fiirsada baa Ilahay leeya aayaadkasaan idinku balbalaadiyey. Waa nooc min alcadaab furqadan iyo dagaalkan iyo waxa kani. Waxaan leenahay marka muqadamo waxa waa inaynu garanno marka hore furqadu inay macsitay. Waa mar labaad, si aynu xal u helno waa inaynu garannaa ma'aalka ama gunta ama waxa ka soo baxaya markaynu iskhilaafno. Haddaynu taa garanno oo inala weynaato, waxaynu ku xisaabtamaynaa in badan inaynu xal raadino. Furqo waxa ka soo baxa waa halaag, wax kale kama soo baxaan. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: waatiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. War Alliya rasuul yeela ba Alla leeyay subxaana wa tacaala. War ha murminoo ha isqabanina baa Ilaahay leeyahy. Haddii kale ay dhacdo intaad murantaan oo isqabataan wixiina xali weydaan, maxaa dhacaya? Ilahay natiijada uu inoo sheegaya waxaa la leeyahay fatafshaluu. Luqada Carbeed fa'da waxay idhaahdaan waa fa litacqiib wa tartiib, yani adawaat alcadfi ama xuruuf alcadfiga luqada Carbeed waxa wax conjunctionska wax isku xidha macaani kala nooca bay leeyihin. Qaar waxay tilmaamaan labada shay inaanay isku xigeen, waxba kama sheegaan. Jaa Muxamadun wa Caliyun haddaad tidhahdo, Maxamed iyo Cali baa yimi, ma sheegayo kii soo horeeyey, waktiga u dhexeeyey waxba kama warramayo wowgu. Haddaad tidhahdo jaa Caliyun uma Muxamadun, waxa uu sheegayaa tartiibun inuu Cali yimi kadibna inuu yimi Maxamed, laakin timeka ma sheegayo, inta nadba udhexeeya laga yaaba. Laakin haddaad tidhahdo jaa Caliyun fa Muxamadun haddaad tidhahdo, macnaheedu waxa weyaan inuu Cali yimi markiibana inuu ku daba jiro, kii kalena wuu ku fan jiray bay culamadii naxwe Soomaalida odhan jireen. Yani wuu daba socday, time u dhan ma dhexaynin. Ilahay halkan fa buu ku isticmaalay. Waxaa la leeyahay walaa tanaasacuu, waar ha murminoo ha isqabaninoo caynkan. Haddaad taasi dhacdo xal weydaan, maxaa dhacaya? Ilahay wuxuu leeyahy fatafshaluu, waa fashilaysaan baa la yidhi. Watadhaba riixukum, xooggiin iyo dowladnimadiin iyo dadnimadiinana waa la waayaya. Waxaan u malaynaya masalada ninka Soomaaliyeed inaan loo sharxaynin. Ilahay wuxuu leey war ha isqabanina, haddaa isqabataan xal raadiya. Haddii taa la waayaba laleeya waxa ka dambeeya waa in idinka laydin waayo iyo dowladnimadiin iyo dadnimadiinaba. Maxaa Ilaahay aayadda tacqiib uga dhigay? Inaynan degdegine xal raadino. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa Ilaahay leeyahy. Aayadda tacqiibkeeda waa kaa. War sabra baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu maciisa iyo kuwa sabree. Qadaayaadkiina in badan sabr iyo dulqaad ku daya. Sida daraaddeed furqadu inay xun tahay daraaddeed ayaa Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam markuu walaalkii ka tegey Nebi Muuse calayhi salaam oo lagaga tegay reer Banu Israiil, uu sii wacdiye, wuxuu sii sheegay reer Banu Israiil waa kii Saamiriwaale bar ka mid ay dibiga caabudeen. Kamuu tegin Nabiyullaahi Haaruune, in badan wuxuu yidhi nimankan sax waa se diideeno, way tunjileecsadeen weliba. Muuse markuu soo noqdayna wuxuu arkay nimankii oo dibi caabudayo, wuu cadhooday. Alwaaxdiina intuu daadiyey ayuu walaalkii gabka iyo timaha dhuftay, isagoo cadhaysanoo leh maxaa kuu diiday inaad iga daba timaado markaad waxa kan aragtay? Cudurdaar wuxuu ka dhigtay shay qura oo aayaadka ku qoran fi suurati Taah. Qaala ya bna umma laa taakhud bilixyati walaa bira'si inii khashiitu an taqula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. War hooyaday kay dhashay buu leeyahy, dadka iyo madaxa toona hayjiidi, waxaan ka cabsaday inaad istidhaahdo.
Reer Banu Israa'iil baad kala qaybisay adigoon warkayga sugina. Waan arkayaa inay gaalnimo cad ku sugan yihiin. Waxaan rabay inaynu talada isku soo gaadhno, meel ka wada istaagno. Ee gaalnimo iyagoo ku sugan baan weli lasii dhex joogay, anigoo ka cabsanayey inaad hadda ugu eedayso tidhaahdo ini khashiita an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Sida daraaddeed furqadu xalkeeda waxaa ka mid ah inaad garatid hadday timaado waxa ka dambaynaya wuxuu yihi. Haddaynu xal weyno inaan waxaana inaga dhexeeya jiraynina, waxa ka dambaynaya uu halaag yahay, in suuraddaasi kuu cadday. Waayo suuraddaasi hadday maskaxdaada ku cadday, inaad xal raadisaadaad ka doorbidaysaa. Walihaada sabab ayaa waxaynu leenahay furqadu maadaama uu halaag yahay iyo dad in la gumaysan karo, ayaa Qur'aanku wuxuuna baraya inay tahay falsafada siyaasadeed ee uu adeegsado ku kasta oo raba inuu dad gumaysto. Waxaynu waktiyada tan maqlaa dad yidhahdo siyaasadda Ingiriiska maxay ahaan jirtay? Divide and rule baynu maqlaa, qaybi oo xukun. Laakiin maaha siyaasadda Ingiriisku keenay, waa siyaasadii Fircawn uu lahaa. Waa madhabu Fircawnu fi siyaasa, waa madhabkuu Fircoon taagnaa ee maamulka uu ka taagnaayo siyaasadda waxaa la ydhahda. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina Fircawna cala fi lard wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin baa Ilahay yidhi. Ilahi wuxuu leey Fircawn wuu qooqay oo dhulka wuu ku kibray, laakiin maxaa ka dhiga qof inuu dad ku qooqo? Waxaa ka dhiga masalada tan, wajacala ahlaha shiyaca baa Ilahay. Dadkan uu ku dhex qooqay kooxuu ka dhigtay, u kala qaybqaybiyey, qaar la soo dhaweeye, qaar la fogeeye, qaar la maago. Bulshada markaad qaybsato, hadday kuu qaybsanto, waad gumaysan kartaa marka adiguna, waayo iyadaa badna xoogeedi ku raacsanya, badna kaa soo horte, iyadumaad isku tumaysaa. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay Fircawn wuxuu adeegsaday wajacala ahlaha shiica baa Ilahay yidhi. Dadkeedii buu kooxa ka dhigay. Markuu kooxa ka dhigay maxaa soo baxay? Yastadcifu taa'ifatan minhum baa Ilahay yidhi. Koox ka miduu markaa gumaystay. Markuu dadkii qaybqaybiye isku ogaaday qayb inay isaga la jirto, ayuu qaybtii reer Banu Israa'iil ha gumaystay oo uu ku xukumay gumaysi kii fool xumaayo ah reer dhan inuu yidhaahdo rag ma dhashaan, wixii wiil ka dhashay hala dilo, dumarkuun ha loo daayo. Xukunkiisana kaasuu noqday reerka ku gumaystay. Idan xataa isticmaarku ma suurtagalaha inuu gumaysi dad gumaysto ilaa iyo inuu dadka qaybiyo mooyaane. Ummadda midda ahi ma aha ummad la gumaysan karo. Islaamkuna walidalik buu dadka muslimiinta wuxuu ugu yeedhayaa inay noqdaan kamathali ljasad alwaaxid, jidh qura inay isku noqdaan, waayo laga xoog badan kari maayo markaa. Laakiin inta ay kala fog yihiin way dhacaysaa. Falsafadaasi uu Fircoon fahmay ayaa waskuna fahmay, reer galbeedkuna taas buu gartay. Dabeetana wuxuu gartay inuu dadka qaybiyo si uu u xukumi karo. Walidalik baa caalamu thalith maanta ma jiro meel dhib ama dagaal ama waxaas ay ka jiraan ilaa iyo duwalka reer galbeed hareerahay kaga jiraan, weliba atraafta kala gedisan bay kala raacsiisan yihiin. Jeedo ee wuu isfeeraariyaayo, dhinacyo kala gedisan buu kasoo jeedaa. Tujaar aslixadooda iyo dhaqaalahooda iyo hubka iibskooda iyo wixii oo dhan baa dhex socda. Bal reer galbeedku markuu tan ogaadaybu wuxuu isticmaalayaa kiisana inuu isu keeni karo, ta kalena inuu sii kala dayn karo. Yurub ha laysla doondoono, Maraykanka intaasoo state ha laysu geeyo, waxbaa laysu geegeynaya si kuwa kalena in lasii kala dayn karo, la yidhahdo aqaliyaadka xorriyad ha la siiyo, sidana loo kala galo. Qaarna waa laisku ururinaya, qaarna waa lasii kala yaacinaya. Waxaa laleeyahay ha kala xoroobaan oo taqriir lmasiir ha la wada siiyo. Walidalik baa wuxuu tilmaamayay axad alkutaab ayaa wuxuu leeyahay caasimadaha muslimiinta mid kamid aan ku arkay buu yihi nin Maraykan ah, waa nin mabaaxista Maraykan ka tirsanaan jiray, waa nin takhasusaadkiisii akademiga cilmiga ahaa wuxuu ku qaatay xarakadan muslimiinta Alikhwaan Almuslimiin la yidhaahdo ayuu buug ka qoro uu ku qaatay takhasuskiisii. Waa Richard Michel. Richard Michel baan ku arkay in buu yihi caasimad kamid a caasimadahan Carbeed maraya. Dabeetana waan la yaabo, aan dowladda iyo ciidamo ogeyn. Waxaan ku yidhi bu yidhi, war maxaad meesha ka qabanaysaa? Wuxuu igu yidhi bu yidhi, waxaan u imi inaan daraaseeyo khilaafaadkan xarakaadka islaamiga udhexeeya. Saudiya Richard Michel muxuu ka baranaya? Muxuu ka rabaa? Wuu baranayaa si Uu adeegsado khilaafaadka ka dhexeeya inuu buunbuunin karo, ku kala kaxayn karo, isku dili karo, eydi karo, wuxuu doona ka samayn karo. Yani ilaa xad baa loo samaystay maraakis dhan oo cilmiya oo baxsiya inay baadi doonaan furuuqda iyo waxa u dhexdhexeeya dadka muslimiinta iyo caalamka saddexaad. Idan Westku wuxuu ogaaday inaan ummad colonization lagu samayn karin, la gumaysan karin, ilaa iyo ummadda in la qaybiyo mayan, laakiin ummad kastoo la qaybiyo in loo gumaysan karo economically, socially, politically, everywhere, educationally, si walba in loo gumaysan karo. Waxay yidhahdeen culamada funuuntan ka warama, miqyaasyada ummadaha lagu qiyaaso waxaa kamida bay yidhahdeen, haddaad aragta bay idhahdeen dad murankiisa xadayn kari waayey, waxaad ogaataa waa dad dhimanaya. Waa cudurada halista ee bulshooyinka ku dhaca ee sheega geeridoodii inay timi. Saa daraaddeed ba waxay yidhahdeen haddaad aragto dad marka ay murmaan xadayn kari waayo murankooda oo qaab unu xallili kari waayo, waa ummad dhimanaysa bay yidhaahdaan. Walidalik ba iyagu si aanay u dhiman waxay garteen inay means un sameeyaan, qaabun inay sameeyaan murankooda ay xal kaga gaari karaan, walow dadna hala dulmiyeen. Laakiin caalamulislaami waxaad moodaa in la xadayn kari waayo murankii inoo dhexeeyey oo uu suurtoobi weyday in xal gaaro laga gaadho. Waxay dhahdaan murankoo la xadayn kari waaya waa sign of ignorance bay dhahdaan. Waa ummadaha jaahilka waxyaabaha lagu yaqaano bay dhahdaan. Dadka aan kobcin, dadka aan kobcin waa ka Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Yuhuudda Ilahay ka warramay Qur-aanka. Markaasa waxaa la yidhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Maxaa lagu cileeyey? Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun baa Ilahay yidhi. Waa dul aan caqliga isticmaalayn baa lagu tilmaamay. Idan cadam alcaqli wa cadam atafakur waxyaabaha ka dhasha waxaa kamid a in dadku murmo un oo markaa murankaas wuxeedu ku gabagaboobo. Haddaad aragto dad markaa murmaya un, muranka wax ka dambeeyana waa isdil iyo dagaal un iyo xoog iyo boob. Intaa dadka hadday aragtidiisu noqoto, waxay ogsoonaataa ummadatan jahli kii ugu weynaa inuu haysto, jahli aada u badan. Waa calaamaadka lagu garta bay leeyihin waxyaabaha jahligu uu ku dhaco, calaama kamida calaamaadka lagu garto. Waxay leenahay waxaynu u baahanay marka haddaynu dad muslimiina nahay inaynu in badan masaladan ka fakerno, in badan inaynu eegno murankeena inaynu xadayn karno. Hadday taasi dhacdo, waxaa dhacaya inaynu guulaysan karno, waxaa dhacaya inaynu jiritaan yeelan karno. Idan abnaai saxwa aw abnaai alxaraka alislaamiya waxay u baahan yihin inay xadayn karaan murankooda. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay u baahan yihin murankooda inay xadayn karaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u baahan yihin inay murankooda xadayn karaan. Haddii taa la waayo, waxa ka dambeeya un waa inay dillo. Waa sababta aynu wax u wada yeelan kari weyne. Maanta waxa laga yaaba waddan kastoo Yurub ka mida inay Soomaalidu filqantay, organisation inay dhistaan wuu fududyi. Maalin intaan nin uu yimaado khayr qabay wuu isku ururin karaa, laakiin cabsi waxaan ka qabaa un bil kadib inuu dumayo, waayo waxaan lahaynin markaynu isqabanno si loo kala baxo. Idan mar haddaanu jirin marka la isqabto si loo kala baxo uu yahay inaynu isdillo, inaynu isashtakeyno iyo inaynu kala guurno oo nidhaahno jaaliyadaas xun aynu isku qabanay, waar mid kale halkaa inooga furo inuu noqdo. Xalkaynu garanayna haddii saddexdaa yahay waxba ma wada lahaan karno. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ina kasiira min alkhulataa layabqi bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Dadka wax isku darsadaabaa Ilaahay leeyahy, ama dadka isdhex gala inta badan way isku xadgudubtaa, waayo bini aadamkaas ka tamaaca lama waayo qaab dadku isugu xadgudbo, way isdulmiyaan baa Ilaahay leeyahay. Kuwa qura ee laga soo reebay waa maxay? Waa kuwa iimaanka iyo camalka suuban laga helay. Ikhwatii fi lcaqiida, muran iyo dhibkii waa ogtiin oo idinkama waramayo. Dee Soomaaliya tinina Soomaalaan ahay, marka waynu isla garanaynaa kaa iyo dhibta uu leeyahay. Caalamulislaami baynu ka nimo, muslimiin waxa haysta baynu aragnaa iyo dunida saa loogu gumaysta ay mustadcafiin ugu yihin, iyagoo aan dunida laga tiro badnayn oo aan laga xoolo badnayn oo aan laga cilmi badnayn. Waa sheeko waxa dadka bara isugu sheekeeyaan, Nawawi ba halkan lagu haystaa, within no time baa Nawawi caalamulislaami lagu samayn karaa, within no time. Laakiin waxa isweydiinta le waa ka run sheegaya raba inuu sameeyo. Waxa isweydiinta loo keligii wuxuu yahay walaa jaamica carabiya baa jiraysa, walaa jaamica islaamiya baa jiraysa, walaa Soomaalaa jiraysa, walaa wadan yaroo kasta maanta waa lasii kala burburinaya. Wasku wuxuu rabaana inuu sii kala burburiyo. Wasku ma jeclaa Dunida cid kaloo isu timaada, xataa indhayarka iyo kuwa aan diimo badan haysan inay isu yimaadaan wasku ilaalinaya, waayo dan isaga uguma jirto. Laakiin iyagu waxay ku tala jiraan inay isu yimaadaan. Iyagu waxay ku tala jiraan iyagoo kala afafa, kala luqa, kala diima, waa kaa Yurub oo lasku sii wadaamo. Waa loo sabray. Ina Ilaahay so inalama ahaa "Wasbiruu in Allaha maca saabiriin"? Soo lama laha? Iyagoo khilaafaadkooga og, hadday maanta ku heshiin waayaan, waxay ku talagaleen inay sabraan 20 years, 50 years. Intay iminka socotay EEC da Yurub ku taqaanin, shan dowladood baa bilaabay. Maantana way ogtin inuu dhowr iyo toban marayso. EU yaa bilaabay? In yar baa bilowday. Maanta halkan bay maraya. Schengen yaa bilaabay? In yar baa bilaabay. Maalinba mid waa loo yeeltolaya un, dabeetana waxa lagu talagelaya maalinba kii mid loogu yeedhaya uu soo geli lahaa, ilaa iyo inta laga dhigayo inay mid noqon karaan. Waa laga yaabaa mar in la yidhaahdo jamaarigta aan ka midowno. Jamaarigta waa in la yidhahdo taxeska iyo meelaha kan xuduuduna aan soo yaro furo. Mar in la yidhahdo dhaqaale aan ka midowno, euro iyo hal lacag aan wada yeelano. Berri waxaa la arkaa inaad aragto iyadoo la yidhahdo siyaasadda aan ka midowno oo baarlamaan keliya ama ra-iisul wasaare keliya ama caynkan. Waa step by step un, laakiin waxaa la rabaa step la qaaday inaanu duminayne xagga in loo sii socdo. Inagu waxa laga yaaba intaynu xiisoonno maalin qura inaynu madaxa ka bilowno shirkan caawa, intaynu isku wada raacno, aan israacno, aroortunba hal mushkilado yar inagu imanaysa, wuxu baynu isku dilaynaa. Shib Ilahayna isguyen isku maayo baan isku qabanayna, masaajkana u dumaya dabeetana. Waayo waynaynu kulanno ururnaa maha mushkiladda, laakiin one problem inaynu xalilo ayaynan awoodeeda lahayn. Hal mushkilado keliya inaynu xalilayna awoodeeda lahayn. Waa fanni runtii u baahan daraasadiisa, waa fanni u baahan tarbiye iyo akhlaaq, waa fanni dhaqan u baahan. Waxay leenahay Islaamku xuluul buu masaladan inooga dhigay. Waxa ugu horeeya, Islaamku marjac buu sameeyey. Maskaxyadeeni mar hadday iskhilaafayso, meel horta marjac oo isagu absolute value wax lagu tilmaamo, meel aynan isku khilaafsanayn waynu u noqonayno, waa waxyigii xagga Alle ka soo degay. Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay inaynan inagu wax badan garanaynin, isaguse wax badan garanayo. "Wallahu yaclamu antum laa taclamuun" baa Ilahay. "Antum aclamu am illaah?" Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Ilaahay baa inoo sheegay "Wallahu caliimun khabiir wa fawqa kula dii cilmin caliim." Ilahay baa sifat alcilmi inoo sheegtay. Ilahay baa "Walaa yunabi'uka mithlu khabiir" sheegtay. Siduu Alla u waramayo cid idinku warramaysaa ma jirto. Maadaama ay taasi jirto, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: anaa waxaa absolute valueskee miisaanka dhabtaa idin siinaya ee wax ku miisaamanaysaan. Waxay u baahan tihiin shay kasta oo miisaamaysaan inaad saartaan oo ku eegtaan, laakiin miisaanka waa kan baa la leeyahay. Anaa idin og baa Ilaahay leeya inaa iskhilaafi doontaan. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiihi baa Ilahay yidhi. Dadku mid quray ahaayeen oo Aadam baa wada dhale, tawxiid bay ku sugnaayeen. Waa kala tageen oo gaalo iyo muslim iyo waxbay kala noqdeen. Ilahay wuxuu leeyay nebiyaan idiin soo diraa digaya oo idiin bushaaraynaya, kutub baan u soo dhiibay xaqa ku sugan yahay. Maxaa sidaa u yeelay baa Ilaahay leeyay? Liyaxkuma bayna annaas fiima ikhtalafuu fiih. Dadku waxay isku hayaan in lagu kala xukumo baa Ilaahay leeyahay. Ambiyadan iyo rusushan iyo waxyiga waxa loo soo diray inay noqdaan miisaanka aynuu noqonayno. Ilahay baa wuxuu leeyahay fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi waarasuul. Waar markaa murantaane arrin isu kiin qabsan weydo, Alla iyo rasuulkii u celiya baa la leeyahay subxaana wa tacaala. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, Alla iyo maalinta qiyaame haddaad rumaysatiin, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Idan kitaabka iyo sunnuhu ama waxyigu wuxuu u yimi inay inaga mideeyaan arrimaha maanku ina midayn kari waaye. Arrimaha jira maanku ina midaynayo, kuwaa lama odhanin kitaab baa laydinka soo dejiyey. Scienceska laynama odhan kitaab baa laydinka soo dejiyey, waayo waxaa loogay inaynu ka midoobi karno. Haddaad masale la timaado tiraa waa physics, waa caynkan, laboratorygaanu la tegaynaa, hadday socon weydo war waa khuraafa lagu leeyahay. Idan lama odhanin kitaab science idinka warramaa laydin soo dejiye, waayo Ilahay wuxuu ogyahay kan inaynu xal ka gaadhi karno, inay xaqiiqadu caddaan karto. Kitaab tiba laynooma soo dejin, waayo waxa la ogyahay haddaynu tajaaribteena isticmaalno inay xaqiiqadu caddaan karto. Walaakin masaa'ilka inan marnaba gun ka gaadhi karin ee dhaqaale leh, siyaasad leh, bulsho leh, dhaqan leh, caqiide leh, falsafe leh, aan marnaba basharku isku waafiqin.
Falaasafadii dunida oo dham intaasoo kunoo sanadood bay soo jeegeeno, hal iskuma waafaqsana. Bale madrasa waaxida ka kaalay madaarista kale, madrasa waaxida min madaaris alfalsafa haddaad qaadato, mid iskuma waafaqsana. Idan waxa qura bini aadamku Ilaahay uu leeyahay anaa isku kiin waafajinaya waa wixii maanka bini aadam uu awoodi kari waayey inuu isku waafaqo ayaa Ilaahay yidhi anaa idin kala saaraya. Halkay gaala yidhahdeen fartaynu ku kala baxayna, gaala waxa la yidhi xaq iyo baatil ma eegno, laakiin farta. Sidaa daraaddeed ba iyaga shay shalay xaaraan ahaaba maantana maxay xalaal ahaa. Masalan Maraykanka khamrigu imse sanadood buu xaaraan ahaa? 20 sano dhadhow, 15 sanadood ba Maraykan Congress iyo Senate, Senateka iyo Congresska iyo madaxweynaha baytula saddexduba isku raacay, bal iftaa caama baa la qaado, dadkuna uu ku raacay. Markaasaa weliba lasii fogeeyo, la yidhi dastuurka ha lagu daro khamrigu inuu waddanka mamnuuc ka yihi. 1933 ba haddana dib loo ogolaaday. Maxaa isbedelay? Ma cilmi cusubba khamriga laga soo ogaaday inuu khayr ku jiro ama inuu caafimaad wax ka tara? Waxba lagama soo ogaan. Shay quraa dhacay uno nimankii siyaasiyiinta unbaa arkay dadkii inuu kacay iyo kuwii khamriga cabaya, tahriibkiiyo waxa kano in dee uu cod waayayo, therefore inuu xag uu cod ka helayo. Masalada hadduu cod ka helayo waa inuu yidhaahdaa idoorta anaa sanadka dambe khamriga fasaxaye. Therefore qaar unbaa soo baxay baarlamaanka kuwana way fasaxeen. Laakiin Islaamku xaq iyo baatil buu kala yaqaanaa, cadaalad buu yaqaanaa. Markaas waa haabit, markaas uu sugan yihi. Aragtida bini aadamka ee dimuqrasiga waxaan ku suganay shalay wixii mamnuucaba maanta xalaala, caynkana waa isbedel, waayo xaq iyo baatil kuma sugna, cilmi kuma salaysna, waxay ku salaysantahay farta la taago. Ninkii 51 hele tiisun baa soconaysa, waxay doontaa noqon. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy subxaana watacaala, diinta maxaa loo soo dejiyey? Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa baa Ilahay yidhi. Axkaam badan inta Alla kasoo warrama, Ilaahay wuxuu leeyahy, Ilaahay baa wuxuu idinla doonaya inuu nolosha idin fudaydiyo, waayo bini aadamka Ilaahay abuuray isagoo tamar daran. Maadaama tamar darra ay jirto, waan idin fudaydinaya baa Ilaahay leeyahy. Waxaan leenahay marka ugu horeyn waxaan u baahanay marjiciyadu inay caddahay. Dadka muslimiintii markaasi waxay ku kala baxaan laba shay: mid waa kitaabka iyo sunnaha, midna waa wixii shuruuda iyagu dhigteen, almuslimuuna calaa shuruutihim. Haddaynu nidaam masaajidkan u dejino oo nidaamkaasi uu kitaabkiiyo sunnaha aanu khilaafsanayn oo waafaqsan yahay, dadka muslimiinta waxaa saaran inay nidaamkaasi u hogaansanaadaan oo uu noqdo waxaynu ku kala baxayno, oo uu noqdo problem solutionkeenu iyo problem solvingkeenu inuu ku salaysayo wixii inoo dejisnaa. Kaasi waa shay la garanayo. Laakiin in kaa la aqbala iyaduna dhaqan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo dhaqana. Waxay u baahan tahay in la helo atarbiya aljamaaciya, in dadka la baro wada noolaanshiyaha waxa la yidhahdo iyo inaan la kala maarmaynin iyo inaad dadka kale wax la wadaagto. Reer magaalnimada la sheegaa macnaheedu waxa weeyaan inuu qofka la baro wada noolaanshiyo. Ninka reer baadiyi markay isqabtaan muxuu sameeya? Gabadhuu yidhaha naawrka isoo qabo, dee uu ka guuraa, in dhul banaan oo kala helayahay. Innaga teena waa kii waa awrka soo qabadii, mal allaaliya markaynu isqabanno waa awrka isoo qabo, waa inaad guurtaa. Laakiin reer magaalku daarta ka dhinac foga maysa, maxaa sameyn? Awr lasoo qabtaa ma jirto. Yani waa laabud inaad hesho qaab aad qofkan ula dhaqmi karto, mushkiladiina aad u xalilan karto. Waa inaad ku kortaa tarbiya jamaaciya. Tarbiya jamaaciya waa maxay? Nadariyaadka ama waxaan la yidhahdo theoryga iyo practicalku waa kala nooc. Masalan in lagu yidhahdo dadka in la cafiyaa fiican, caynkan aragti ahaan waa wax wada qurux badan leh, laakiin marka ay ku qabsato sida aad yeelaysaa waa wax u baahan inaad soo tajribaysay, waa wax u baahan inaad muddo isku dayeysay waxa kan oo aada isticmaalaysay. Aragti kastoo maskaxdaada ku qurux badan macnaheedu maaha dhaqankaagana inay markiiba ka imanayso, ee waxaad u baahan tahay in tarbiye jamaaciya lagugu kulmiyo. Walidalik baa dhaqamada wesku, masalan wadankan ka imi, gaala wuxuna way leedahay wax runtii aad ka faaidaysan kartana way leedahay. Waxay rumaysan wax la yidhaahdo masalan philosophy of educationkooda wuxuu ku salaysan waxa la yidhahda Samarbeit Demenska, dad wax wada lahaan kara ama wax wada qabsan kara. Ilmaha yar isagoo ku jira elementary schoolka ayaa la baraa xiisad la yidhaha xiisadda wadatashiga. Hadda waa dugsi hoose, dugsi class saddexaad, afraad, shanaad, ma talo wax ka yaqaano. Class moose wax la yidhahdaa jira, Xiisada wadatashiga arday baa laga dhigayaa kalaaska inuu chairingka u fadhiisto oo arrimaha go'aamiyo, dabeetana inta kalena shuuradii baa la wadaya. Ra'ya waxaa la isweydiinaya ardayga habsaama maxaynu ku xukunaaba, macalinka la weydiinaya. Macalinka waxaa la odhanaya aamo adigu ra'yi kuma darsan kartid, ilmadaasi waxay gaadhaan baa lagu xukumaya. Yararkii haasaan aabihii warqadah loo qoro, caynkana lagu sameeyo, waxbay sheeg sheegayaan, go'aan bay qaadanayaan, go'aankaasaa sabuuradda dhinaceeda la sudaa, dabeetana kaasaa lagu dhaqaa. Yani waa qaab qofka loo train garaynayo inuu maamul geli karo, wax wada lahaan karo, cid la negotiate garayn karo. Waa mas'ala runtii tarbawiya ah. Innaga waxaa laga yaabaa qofku inaanu awoodinba inuu ku dhegeysto, inaad wax wada lahaataan daayo, bal wajhatu nadar sidaad wax u arkayso inaad u sharaxdo inaanu awoodin. Iyadoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam masalan xadiidka min xadiisi siira ka mid oo Albaanina taxsiininayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi Cutba ibnu Rabiica oo Quraysh u soo dirtay oo layidhi nabiga waxaad kala soo hadashaa calayhi salaatu wasalaam arrimahan mashaakil buu inagu hayaaye, la soo hadal. Wuu u yimi nebiga, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa arrimo inaan kaala hadlo, niyow dadkii kala kaxayso waa kanoo mushkilad baad nagu haysaaye, haddaad madaxtinimo waxaan ku doonaysa bu yidhi madax baanu kaa dhiganayna, haddaad xoolo doonayso xoolaanu ku siinayna, haddaad boqortooyo doonayso boqor baanu kaa dhigayna, haddii buu yidhi waxaan ku hayaa jinuu ku dardaro ay xanuun tahayna adduun baanu kugu bixinaynaa si lagu daweeyo oo tabiib baanu kuu raadinayna. Waxaasu ku hadlayay Nebi Maxamedna wuu dhegeysanayey, afka kagama boodin oo mu odhan war waxan muxuu ku hadlaya. Wuxuu ku yidhi afaragta minha ya Abalwaliid, ma dhamaysatay hadalkaagiiba weliba ku yidhi, hadalkaagii ma dhamaysatay? Wuu ka sugay. Markaasuu yihi ha. Markaasuu nabigu alayhi salaatu wasalaam qur-aanku dul akriyay. Yacni inagu waxaa inaga lumay inaynu tala wada yeelanay waxdaaya xataa inaynu isdhegeysano. Haddaad shir Soomaaliyeed timaado, buuqu intuu markiiba bilaabmaaba la kala kacaya intaan waxbaba lays odhan. Waxaad awoodi kari weyday xataa wax macnale wuu sheegi. Jabaniiska waa ummad aad u cajiiba, umamkan caalamka maanta jooga. Turuqu shura ay leeyihiin way ka gedisan yihiin wasku sida ay u wadaan. Shirkadda Jabaniiska marka shirkaddu ay shirayso, khubarada qura looma yeedho, kuwan shaqaalayo wuxuu dhan ba laysugu yeedhaa. Cidda ugu hor hadasha mataqaana, ka ugu hooseeyaa la yidhahdaa hadalka bilow, kuwa kalena way dhegeystaa. Philosophy bay leeyihiin yidhaahda aqoonta xagga hoose inta laga ururiyo kor ha u socoto, ninka sare ha gaadho. Waxay ku leeyihiin hadduu ninka khabiirkii hadalka bilaabo bay yidhahdeen oo arrinta markiiba isagu soo bandhigo, dadkii kale aaraadahaya ama way khajilayaan ama markiiba isagaa qancinayo de maadaama ninku markii horena uu magac lahaa, dhowr shahaadadoodna uu sitay, shirkadana uu maamulayo, markuu wax sheegsheego wallahi tiisaasa malaa la qaatay soo laakiin ba yidhaha haddii kan laga bilaabo qof waliba ra'yigiisibuu soo bandhigaya, ila cidi kaama horreyni, wixii kula ahayd baad soo bandhigaysaa. Waxaa la arkaa bay leeyihin khabiirkan aaraa badan oo ka maqnayd in lagu kordhiyo oo xaggan ka soo baxdo. Yani waa xad ay tawaaduceen ilaa ay isku dayeen shaqaalahan yaroo hoose shirkaddaa waxba ka ahayn, bal in la heli karo ra'yigiisa shirkaddu development si ay u samayso in loo heli karo. Waxay leeyihin waxaynu u baahanay tarbiya jamaaciya in la heli karo, oo ah dadkan in la baro in la wada noolaan karo. Waxaynu u baahanay in la helo alakhlaaq alislaamiya, oo ah qofka mu'minka inuu mutawaadic yahay oo aanad isweyneyn oo dadka iska cilmi badanin oo aad moodin inaad ka ra'yi fiicantahay mahma da'daadu ay weyntahay ama shahaadadahaagu ay tiro badan yahay ama wax akhriskaagu tiro badan yihi, inaad ogaato waaxid min albashar inay tahay oo waxna asiibi kara gefina kara. In naxariisaynu ku dhaqanno iyo xilmi iyo dulqaad, in qadabka iyo cadhadu uu yaraado, in takaburka iyo xasdigu uu yaraado. Waxanoo sifaadoo Ilaahay uu inoo sheegaya waxa weeyaan waa sifaadka keenaya dadku inaanu iskhilaafin ee wax wada yeelan karo. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno waxaynu ku tilmaami karno alqawaacid alarbaca, oo dadka muslimiinta gaar ahaan aan leeyahay way u baahan yihin. Kow, waxaynu u baahannahay inaynu baranno inaynu is dhamaystirno oo khayrka intaynu kala qaadano, atakaamul watacaawun aw albinaai macan. Dubinta qof waliba wuu yaqaana. Ilahi wuxuu leey watacaawanu cala albiri wataqwa. Idan wixii bir iyo taqwa inaynu isku gargaarsano. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano qofna inaan Ilaahay u ballan qaadin cismo ee qofku inuu gafi karo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwa gafay ku tilmaamayay, haddana ficladoodun inuu beri ka noqdo ee aanu iyaga beri ka noqon. Khaalid ibnu Waliid buu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam reer Bani Jazima.
Markuu u tegayna niman buu laayey. Intay yidhahdeen "Saba'na, saba'na", way gafeen inay yidhahdaan "Aslamna" bay garan waayeen. Saba'na iyo aslamna waa isku macno dhow yimi. Saba'na Carabta hore waxay isticmaali jirtay qofku markuu diin ka baxo diin kala galo. "Saba'na, saba'na" bay yidhaahdeen, halkii laga rajaynaya inay yidhahdaan maxay? "Aslamna." Cala kulli xaal wuu laayay. Nabigaa loo sheegay alayh salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamaya inuu ku ducaynayay nabigu: "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun." Ilahay beri waxaan kaaga ahay buu nabigu yidhi wixii uu Khaalid sameeyey. Khaalid baan beri ka ahay nabigu ma odhan. Waa Khaalid wuu gafay qadiyadda tanna, wuu ku qaldamay. Waxaa la mid ah Usaamata bnu Sayd, ijtihaadkiisii qaldanay ahaa ninkii "Laa ilaha illa Allah" yidhi uu dilay. Maxaad ka yeeli doontaa buu nabigu ku lahaa maalinta qiyaame, "Laa ilaha illa Allah" seed ka yeeli? Waxyaabaha badane cudurdaarka u keenay. Idan qofku wuu gefi karaa isagoo khayr doonayey, ee inaynan qofkao dhan tuurin masaladuu gafo ama caynka baynu u baahanay. Waxaynu u baahanay inaynu dareenno dadka muslimiinta inay walaalayiin, oo ukhuwada islaamiga inay dhab noqoto, oo ugu yaraan salaamatu sadri inaynu qabno, haddaynan gaadhaynin xaddul ifaaq, laabteennu inay nadiif noqoto oo had walaalkaa laabtaada u xaadhan tahay. Waxaynu u baahanay baan leeyahay markaan soo koobo dhaqan islaamiya oo fiican. Ikhwati fi lcaqiida, mawduuca kani waxaan leeyahay maaha mawduuc muxaadaro maalin laysugu yimaado lagu dhamayn karo, lakin waxaan leenahay waa mawduuc tarbiya u baahan oo daraaso u baahan oo cilmi u baahan. Waa mawduuc u baahan, yani waxaan walaalada qabtay iyo aniguba aan rajaynay inaan uga dan lahayn inaan maskaxdiina ku abuuro inaa as'iladan dib isu weydiisaan oo idinku homework ku qaadataan oo isku daydaan inay xal raadin kartaan, isku daydaan inaa problem solutionka barataan, sida mushkiladdu markay timaado loo xalilo. Waayo taa un baynu furqada kaga baxayna. Midna waan idiin sheegayaa, muslimiintu laba intay miduu raaci la-yiin suurtagal ma aha inay sidan ayiin ka baxaan. Imaa inay gaalnimada iska cadaystaan hadday dee rabaan inay gaaloobaan, oo taa westernke ah sida loo kala fartaaga badnan yahay un in lagu dhaqmayo. Imaa in islaamnimo la cadaysto oo ah marjiciyada islaamka saxa in loo noqonayo, oo iyana ay fududay si loogu kala baxaa. Laakiin tadabdubkan ah maalina dimuqraasiyaanu nahay, maalina diinta ha lagu dhaqmo, reerku maxkamad ha samaysto, qolada tani islaamka maalmaa lagu xukumo, maalinta tuufteeda waasho maxaakimta la doorto, maalinta kale la tadabdubka nooca kana waxba kuma islaaxaya. Inaynu baranno inaynu wax wada lahaan karno oo wada maamulan karnana mooyaane waxba ma suurtagala. Yani dowladnimo iyo wax ka weyn daayo, masaajid yar ama xarako yar ama wax yar baynan wada wadi karin inta aynan baranin problem solution. Inta uu masaladeenu ku salaysantahay, marka aynu wax walba isku aragti ka nahayna waynu wada socon karnaa. Marka aynu waxyaabaha qaarkood ku khilaafnana bes maalintaa waynu dumaynaa. Mar hadday tahay dhismo kasta oo la dhiso, anigu shakan ka qabaa inuu sii socon karo haddaan loo helin turuqa loo xalilo khilaafka. Wax kastoo aa wada yeelanaysaana waxaan idinkula talin lahaa inuu cad yahay maalintaas qabataan saa u kala bixi lahaydeen. Wax kastoo aa wada yeelanaysaan inuu cad yahay maalintaas qabataan. War westernku xad bay gaadheen. Shirikaadka masalan waa wey waynu naqanaa, waa multi nation bayna yidhaahdaan iyo waa mutacadid aljinsiyaat, intaasoo jinsiyaad kale le, shareholder baa kale le waxan. Laakiin waxaa jira qaanuun yaro fudud ay yidhaahdaan almuasisiin, dad baa iskale bahashan magaceeda asalkaa, intaa un baana kala diri kartaa. Balaayiin adigoo kule baanad haddana ra'yi buuxa kulahayn ama kuwa kala diri kara aanad ahayn, waayo waxay ugu talagaleen inay xadeeyaan khilaafkooda, inay ilaalin karaan. Waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan inaynu wax baranno, inaynu bilowno saynu mushkiladeena u xalili lahayn, inaynu taa ka bilowno nafteenna, inaynu tarbiyeyno oo ah inaynu baranno hogaansiga ugu horeyn Alle inaynu u hogaansanaano. Islaamku iyo muslimku, aslamtu lilahi markaa da Ilahay baan isu dhiibay weeyaan. Isu dhiibku inuu dhab inaga noqdo. Ilahay rasuul waxay go'aamiyaan inay noqdaan wixii kama dambaysta ahaa. Masalada intaanu daliilku ku cadayn hadal iyo war iyo waxbaad keeni kartaa, laakiin marka daliil caddaado iyo Ilaahay halkuu inala rabo inuu muranku hadho. Waxay dadkii muslimiinta hore ku guulaysteenna waa taa. Waxaan kusoo koobayaa, Ilahay xaqa hayna waafajiyo. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.